Muuse Biixina lacagtuu jecel yahay, wuxuu soonaya lacag baa lagu weydiinaya, wuu ka cararaya, ila waana qaadnaaye. Isagana u tegi maayo, waxna qaban maayo. Annaga ayaa dad debadda ah iyo xidhiidho debadda ah baa noo socda, adigaa keenaya. Waxaanu aan xukuumadda ka codsanay inaynan faragelin dagaal labada dhinac ah oo dalka lagu soo qaaday. Difaaciisa waa in loo diyaargaroobo. Adigu cid lamaad doonana, maad odhan sidan iyo sidan iga yeela dee maad odhan, laakiin waa lagu soo baahday adiga. Marka lagu soo baahdo iyo markaad adigu cid u baahan tahay, laba farqiyo aada u kala fog weeye. Marka lagu baahan yahay, adiga lagu mucuurtaysan yahay, waa markay ugu muhiimsan tahay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Cijira TV. Waxaynu waraysi ka qaadaynaa Abwaan Cali Ismaaciil Carab. Markii hore arrimaha gudaha Somaliland markuu ka hadlayo, inta badan sida anshaxa saxaafaddu yahay, waxaanu weydiin jirnay su-aalo si aanu u hubinno xogtiisa iyo si aanu u difaacno qofka maqan. Laakiin maanta waxaynu ka wareysanaynaa arrinta Jabuuti ee ay gadarrada kusoo qaaday Somaliland. Marka waa national issue, taa laga labalooyn maayo, qoriga meel baynu ka wada ridaynaa. Cali, maanta waxaa hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland, Cali Mareexaan, wuxuuna sheegay in Jabuuti maalintii la xusayey qarannimadeeda ay dhinaca dambe u fadhiyeen nimankii sheeganayey inay madaxda ka yihiin maamulka Awdal State, markaa aanay ku filayn jawaabta ay ka bixiyeen. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xalayto halkan barnaamijka ka jeediyay ama dhowrkii habeene u dambeeyey, waxaa sheegay in waxa ay ku hadlayaan madaxda Jabuuti, wasiirka maaliyadoo kale iyo warfaafinta iyo ay sheegayaan. Anigu waxaa qabaa ay iska ay eedda ku deedafeynayaan inaanay jirin, waxaana ay wadaan dee dhuumasho dhabarku muuqdo. Kidhuumanaye dhaqsa loogaada, kidhuumanaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loogaada sidiisii ka dhiganto weeye. Marka waxa weeyaan inay jirto arrintaas iyo inaana jirin, laba arrin baa ku muujinaya, ku caddaynaya. Mid saddexaadba male, meel kale ha ka doonin. Arrin waxa weeye, iyagoo ay xubnihii sheeganaya Awdal State ay maalin walba ka soo muuqanayaan saxaafadda, iyagoo wada guubaabo iyo qaylo iyo ka kacaay iyo reer Boorimow isxoreeya iyo dagaalka caynkaasa wada. Waa qodobka saxda ah. Qodobka kale, dadka hadlaya dee waa wasiiro xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ka tirsan. Ismaaciil Cumar Geelle maalintii ugu horreysay ee uu hadlay wuxuu hoosta ka xariiqa arrinkaas inaanu jirin. Intuu hadallo aan jirin, kuwa aan la odhan oan madaxweyne odhan Muuse Biixi iyo kuwo kale isku diray daray, ayaa wuxuu yidhi, hadalka wuxuu ku soo gebagabeeyey: haddii nala eryanaayey oo ay Eritreyana eryanaysay, isagu nagamuu reebin, annagaas ka reebnay buuri. Marka hore halkan uga tilmaama ilaa waxa weeye, madaxweyne markuu hadlo jawaabta u taalee keliya waxa weeye eedaa la dul saaray inuu iska difaaco. Iskamuu difaacin dee, wax allaale wuxuu iska difaacay may jirin. Wuu sheegay, waanu caddaystay, waanu badheena.
Markaa arrinka Jabuuti Somaliland miyaanu ku ahayn dalodooliyo dhamaanahii dig leedahay? Waa maxay sababta ay Somaliland leedahay kama tashan kartid ayahaaga? Iminka ka waran haddii Somaliland ay ku qabsato gobolka
Horta arrin kalaa timiyo hadalkan keentay oo aan hore halkan uga sheegay. Waxaa weeye, culays bay saartay Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda warqad buu qoray Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu u sheegay in waxa ay ka cadhaysantahay Jabuuti ay xaqiiqdooda iyo gundhigeedu yahay heshiiska iyo heshiiska is-afgarad ee dhex maray labada dal iyo saldhigga ciidan ay Etoobiya ka samaysanayso magaalada Berbera. Waxay dhaha, mar hadday arrintu sidaa tahay, Itoobiyana waxay ka fiirsan doontaa inay dib uga noqoto, uga laabato heshiiskii ay la gashay Jabuuti, isla markaana xisaabtami doonaan sidii DP World oo kale. Horta Jabuuti hadday dee aqoon leeyihiin oo nimankii horta Jabuuti dee yaanan wada odhanin. Anigu maamulka Ismaaciil Cumar Geellan baan ka hadlaya. Dadka kale waa dad wanaagsan, waa dad goba, waa dadkeenii, ma aflagaadaynayo. Anigu dee nin weyn baan ah, Xilligii dagaalkii 88 markii uu dhacay, dee nin weyn baan ahaa, raggii dagaalamayay baan de ka mid ahaa. Marka haddana waan ogaa wixii Jabuuti la kala mutay. Maamulkoodu waxay ahayd raggii keenay Gaastiir iyo Labyacadday keenay 300 oo nin. Horaan idinku sheegay, 300dii boqolba oo dhalinyaro ah oo dadaadaas, saddexdiiba waa la dilay. Arrintaas waxay keentay inay dadka Ciise u kacaan, Ciise uu kaco oo dowladda khatar ay geliyaan. Arrintaas saasay ku istaagtay. Hadda Jabuuti waxa weeyaan atoorkii iyo baroodigii isu hanjabay. Atoorkii intuu geeska geliyey xakabkii yidhi, itaalkeegana waad aragtay, biyahana miile kama ogeli. Saasoo kale un markaad taagan tahay Loobyacaddo, nimanka waxaa samaynaya Loobyacaddo, diyaaradda fadhiisanaysa airportka Jabuuti waxaad moodaa inay ku jiirayso. Haye, xabadda aakaygabaad dee gaadhaysaa. Madaxtooyadana hoobiyaha masfaca ee lagu ridaa gaadhaya. Markaa isagaa cirka roobkoog. Dadka reer Jabuutina, shacbiga reer Jabuutina, anigu aad baan u salaamaya. Waa dad wanaagsan, waa dad nasaba, waa dad aad u fiican weeye, waa dad aan naftay kuu bixinaya. Ma aha hadda inaanu idinka idinla colnahay ama idin maagayno ama idin caayayno ama idin aflagaadeynayno. Haddee madaxweynaha iyo reerihiisa iyo midna anigu aflagaadeyn maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa qaab siyaasiya uun.
Markaa maamulkan iminka Jabuuti xukuma, damaca ah Somaliland heshiis ma geli karto Etoobiya, oo la mida in ay Somaliland tiraahdo gobolka Obokh heshiiska ma geli karto, damaca intaa leeg halkuu ka keena?
Wuxuu ka keena laba arrimood buu isu aqoonsan yahay Ismaaciil Cali Cumar Geelle. Wuxuu leeyahay Geeska Afrika laba nin baanu ugu da-weyn yahay oo rugcadaa ku nahay. Labada yadaa in nalasa daba fadhiisto oo wax lala weydiiyo ayaanu anagu xaq u leenahay. Labada nin, nin isagu badaha ma galo oo waa Yoweri Museveni wey. Ninka labaadna waa isaga. Waxa kale marka loo eego da'da ay joogaan ee Geeska Afrika maanta ka taliya, way ka ahaante way ka yeer yihiin. Markaa ninku had iyo gooraale hadduu ninka ka yar yahay wuxuu u yaqaanaa. Waxaan garanayaa arrintaasoo Ismaaciil Cumar Geelaha markii uu noolaa Maxamed Ibraahim Cigaal, dee Maxamed Ibraahim Cigaal halkan waxaa joogay Meles Zenawi, koonfurta Suudaan may jirin, Suudaan Cumar Albashiir baa joogay, waxaa joogay Yoweri Museveni, waxaa joogay ninkii la odhan jiray Mwai Kibaki. Waxaasoo dhan Ismaaciil Cumar Geelaha laftiisa wuxuu odhan jiray ciyaal baa tiin buu odhan jiray, cidi kama daba hadli jirin. Dee isagaa ana u qori jiray ama u dhigi jiray siyaasadda. Marka aanu ninkan Macal Cabdillaahi Yuusuf dee nin yar buu yaqaanay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah naxariista. Marka waxa weeye mid waa taa. Midda labaad waxa weeye inuu aqoonsi ka haysta caalamka weeye, oo inaga wuxuu nagu yasayaa aqoonsi kalama haystaan caalamka. Marka dagaalka wuxuu ka wadaa Jabuuti iyo Soomaaliya way ka midaysan yihiin. Sababtay uga midaysan yihiinna waxa weeye dekeda Jabuuti baa loo baqa. Waa inta kale Jabuuti dee waxa weeye waa dhul la aasay soom oo dhul laga sameeyey, waa deegaamay qasabaa la yidhaha, qasab weeye. Marka maaha dhul dabiiciya maaha, dhulkana waa dhul dabiiciya. Dee dhul dabiiciya iyo dhul la dhuleeyeyna layskuma doorsado, dee Ilaahay baan siminba.
Calow, bal Soomaaliya waynu ogeyno waxay ahayd Etoobiya annagana soo marto. Ismaaciil Cumar Geelina daabuu ku faanaya maanta, uu leeyahay in wax walba la soo mariyo heshiiska ka dhacaya Somaliland inay aniga soo maraabay ahayd. Bal sidee buu suurto gelaya iyadoo waxaa soo caqabada ay jiraan heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya?
Wuxuu suuro gelayaa waxaa la yidhaahdo danta lagaa leeyahay unbay ku xidhantay. Wuxu wax kale oo eg haiskuma hawlin, meelkeeda ha ka doonin. Waxa aad haysato ayaa dee lagu xisaabtamaa. Waxaa ma loo baahan yahay? Adigu cid lamaad doonana, maad odhan sidan iyo sidan iga yeela, dee maad odhan, laakiin waa lagu soo baahday adiga.
Marka lagu soo baahdo iyo markaad adigu cid u baahan tahay, laba farqiyo aada u kala fog weeye. Marka lagu baahan yahay, adiga lagu mucuurtaysan yahay, waa markay ugu muhiimsan tahay. Marka waxa weeye 29 dekedood baa loo soo bandhigay oo Soomaaliya inay Etoobiya qaadato, way diideen. Waxay dhahan adigu halkaasaanu rabnaa. Marka taasaa ugu muhiimsan ay u hirgelaysaa dee Etoobiya dan leh, adigu ma lihid.
Markaa tallaabada Somaliland ay qaadayso si ay tusto awoodda Jabuuti maxay noqonaysaa? Midda kale, waxaa kaloo jira qolo mucaaradka Jabuutiya oo adiga kula soo xidhiidhay. Maxaad istahdeen qoladaana? Labadaas su-aale suka raaci.
Waa su kaa raacinaya. Marka hore tallaabada Somaliland qaadaysa waxaa weeye waa in loo diyaar garoobo dagaal labada dhinac ah oo dalka lagu soo qaaday. Difaaciisa waa in loo diyaar garoobo. Had iyo gooraale Somaliland marka taasoo kale lagu sameeyo aad baan ugu farxaa anigu, waayo inta kale way kala baahaan, waanay kala tagaan, laakiin marka cidhiidhi la geliyo dee bisinkaa laga qabsadaa. Iminka dagaalkii Laascaanood dadku dee siyaabo badan bay u arkayeen, manay jeedin, manay awoodna may saaraynin dee.
Manay midaysnayn.
Manay midaysnayn. Waa mid kale. Waxa weeye qaybta labaad, qaabka labaad ee ay Somaliland wax ku hirgeli kartee waxa weeye in la xidho xadka dheraran aynu Jabuuti wadaagno.
Maxaa dadka soo xagaabaxaya in la celiyo?
Waa khasab. Waxa weeyaan Itoobiyaba dee way haystaan haddee waa dir labay dee tagaan, waxay ka soo dooneen Hargeysa iyo Boorame. Waxa weeyaan in dadka afka ooda laga saaro, waxa ganacsiga la yidhaahdaa in halkaa lagu joojiyo, gaadiidka waa in halkaa lagu joojiyo, waa in xadka la geeyo ciidamo bilays iyo kuwo military oo isku jira.
Sidii xukuumaddii Maxamed Hajiraan.
Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale la saaro, xayiraadda tii ugu sarreysa la saaro. Waa qodob intaasay ku filan yihiin. Ta labaad, qolada ila soo xidhiidha waxa weeye waa laba qolo. Labada qolo waxa weeye qola waa Canfar, qolana waa mucaaradkii Ciise. Mucaaradkii Ciise waxay aada ugu farxeen maanta Ismaaciil Cumar Geelle noo howl yareeyey halkii aanu wax kaga tari lahayn. Waayo nin baa wuxuu igu yidhi, ila hadlayey, war markaanu aanu joogno Saylac ama Lawya Caddo ama aanu joogno tii xaggan ka xigtay, maxaa Geestiir, wax allaale waxaan ugu baahan nahay ma jirto. 10 cashaanu kusoo gebagabaynaynaa kala tuurka maamulka. Ciidamadooda halkan kama soo gudbi karaan dee, mana iman karaan, kuwii Somaliland baa jooga.
Dhulkaasina dhul way ku jihadeyn kareen maahan, laakiin dhulka baadki wey.
Waxay yidhi Waxa weeyaan bay yidhahan waa halkii yoomalqiyaama dadka lagu xisaabin jiray dhulka iyagu. Waxyaalaha iyo dhibaatooyinka hortaagan bay ka mid tahay. Halka kan janno iyo cadaab bay isu yihiin bay yidhahan. Nin janno soo galay baanu noqonaynaa. Markaa Ciise waxay leeyihiin maanta waxaad noo fureentay dee waddo cusub. Waxay yidhahan waa ninka noo soo raacay Canfar Ismaaciil Cumar Geele. Nin baa iminka ila hadlayey, wuxuu igala hadlayey gobolka City, wuxuu leeyahay Canfar bay noo soo raacay, wuxuu noo soo raacay buu yidhi Canfar oo uula soo safta. Ninka Canfarta hubka siinaya Ismaaciil Cumar Geelle weeye buu yidhi. Mucaarada nimankana mucaarad igu ahe, dalka ka qaado baabiiya.
Kuwaasoo baysles yaa ku filan markaa.
Kuwaasoo baysla siiya. Waxaa noo gurmaday annaga ina Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka, say u ammaanayeen ma malaynaysid, say u soo dhaweynayeen ma malaynaysid. Waxay leeyihiin cid kale oo aynu leenahay ninkaasaa maanta Soomaali nagu hadhay ina Cagjar.
Adigu Cali ahaan, xukuumadda Somaliland ma kala hadashay sidii aad dee mucaaradka Jabuuti dalka Somaliland gudihiisa loo keeni lahaa ee halkan looga hubeyn lahaa?
War anaa keenaya maalin sidii aan kulahaa Itoobiyaankaana haddii xukuumaddu ka noqoto inaa geynaya Berbera, waxba ka weydiin maayo xukuumadda.
Taa cidna kala tashan maysa.
Kala tashan maayo, sababtoo ah waxa weeye
oo difaacii qarannimada.
Wa difaaci qarannimada. Muuse Biixle lacagtuu jecel yahay, wuxuu soonaya lacag baa lagu weydiinaya, wuu ka cararaya ila waana qaadnaaye. Isagana u tegi maayo, waxna qaban maayo. Annaga ayaa dad debadda ah iyo xidhiidho debadda ah baa noo socda, adigaa keenaya. Waxaanu aan xukuumadda ka codsanay inaynan faragelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.